Video ayay soo daayeen kooxda Kataa'ibul Qasaam oo ay kaga hadlayaan weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku gubeen taangiyo tiro badan. Maadaama aynaan videoga dayn karin, laakiin Jaziira ku jiraa YouTube-kooda, waa ka daawan kartaa. Hadda dhowaa lasoo geliyey, barnaamijyada ugu horreeya uu ka mid yahay. Marka waxaa arkaysaa marka sawiradii aan idiin soo gudbinaynaa iyadoo taangiyadii la gubayo, iyagoo nimankani maaragtay baasukoodii ay garabka u saaran yahay Alyaasiin ay nagta ku hayaan. Waxaa la yaab lay leeyihiin dadka wax falanqeeya, waxay leeyihiin sida fudud ee nimankan ay ugu sahlan tahay inay taangiga markiiba gubaan. Haddee waa qudrad, qudradda Ilaahay waaye, awoodda Ilaahayay ka mid tahay. Taangiga inta u yimaadaan nag ku siinaayaan, hal xaba haddii lagu dhufto horuu ka gubanaaba taangiga. Waxayna ka mid yahay taangiyada ugu adag, ugu khatarsan adduunka. Halkii xabo 6 milyan ilaa 8 milyan oo dollaruu joogaa. Merkava la yidhahda, ha sheegin, nagtay ku hayaan. Markaasaa waxaa siday u garaacayaan, xataa waxay arkayaan dhowr askari oo meel taagan, Allayaasiin ee dhexda ka dhigayaan nag wixii. Markaasaa waxaa ka socda meesha wax Ilaahay ogyahay. Wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada. Waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaad kala duwan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo halka la kala joogo dhammaan ay inoo soo socdaan. Laakiin marka ugu horeysa barnaamijkeenna, sida caadada ah, waxaynu ku horumarnaa arrimaha bini-aadamnimada iyo xaaladda magaalada Gaza, dadka ay ku nool yihiin. Haddaba duqaymo aada u xoog badan ayay Israa'iil waxa ay ka fulisay saakay ilaa xalay qaybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Gaza, iyadoo dad kale oo hor leh ay halkaa ku xasuuqday oo ay ku laysay. Haddaba dhanka kale, cisbitaalka Al-Shifa bukaanadii ku jiray iyo carruurtii yaryareyd ee dhiciska ahayd ee dhalooyinka ku jiray ee dhibaataysnaa ayaa hadda waxaa la sheegayaa in la bilaabay qaarkood in laga qaado cisbitaalkaasi markii xaaladda cisbitaalku ay kasii dartay. Mas-uuliyiin ka socda hay-adda caafimaadka adduunka WFP WHO ayaa waxa ay galeen gudaha cisbitaalka, waxayna soo sheegeen in meeshaasu ay tahay meel loogu talagalay dadka ku jira in markaa lagu xabaalo, macnaha meeshaas wax yaala oo jira mala yidhaahdeen. Maamulka cisbitaalka waxay sheegeen carruurta yaryarka ah ee markaa dhiciska ahayd ee halkaa ku jirtay qaar way dhinteen, intii kalena maanta waxaa la sheegay in loo qaaday cisbitaalka la yidhaahdo Imaaraati ee ku yaala magaalada Gaza. Haddaba warbixintaasu waxay ahayd midda guud ee aan mar walba barnaamijka kaga hadalno dhibaatada haysata dadka reer Falastiin. Ilaahay mar kale ha u kaalmeeyo ayaan leenahay. Ducada kama joojinayno, idinkana ha ka joojinina. Waa tahay qodobka ugu horeeya intaynaan u gudbin sheekooyinka soo socda, videoga lasoo diray, waxa meesha ka socda, waxaan ku bilaabaynaa, saa ogtihiin, dhowaan waddanka Sacuudi Carabiya waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii wadamada Islaamka. Ilaa 57 dowladood oo Islaama ayaa halkaa isugu tegay. Qodobaa laga soo saaray. Qodobadaas laba ugu weynay: in la jabiyo cunaqabataynta saaran Gaza iyo in gargaarka deg deg lagu gaarsiiyo halkaas, haddii lays hortaagana ay dowladuhu meel uga soo wada jeestaan. Warkaas markii la soo saarayay dad badan baa u riyaaqay, halka dad badanna ay shaki badan ka qabeen, ay lahaayeen waxa kan waa afka baarkiisa baarkiisa. Haddaba marka si looga daba tago arrintaas, maadaama markii warku soo baxay kadib xoogaa layska aamusay, wax warkii wadaba ma jiraan, wax ka hadlaaya ma jiraan, dowlad ka hadlaysa ma jirto. Haddaba marka Aljaziira, telefishinka Aljaziira qaybtiisa af Carabiga oo aad markaa uga hadla arrinta Gaza, ayaa waxa ay bilaabeen inay markaa baaritaan ku sameeyaan waxa hortaagan qodobada in la meel mariyo. Maxaa hortaagan? Wixii lagu heshiiyey cid dabagal ku haysa lama arkee. Jaziira iyadaa isxilqaantay oo dabagal samaysay. Gabadha wariyaa la yidhaahdo Khadiija bin Qunnah, Khadiija waxay ka mid tahay wariyaasha ugu wakhtiga badan ku sugan Jaziira. Waa gabarh xirfadla ah. Maamulka Jaziira waxay u direen magaalada Istanbul. Waxay yidhaahdeen, war 57dan dowladood Waxa ugu roon waa Turkiga iyo Iiraan iyo waxa kane, iyagiina waa aamuseene, bal Turkiga aan ka bilowno, Turkiga ha la tago. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo kasoo laabtay safar Jarmalka uu kaga yimid isagoo la socda Erdogan ayaa Jaziira waxay ku qabatay Istanbul. Sheeko cajiiba halkaa ka dhacday. Waxay ka dalbadeen waraysi, waa oggolaaday. Waraysigii markuu fariistay, midda Jaziira ay ku dhigtay waa la yaabay. Gabadha Khadiija la yidhaha su-aalihii ay weydiisay waxaa ka mid ahaa: "Adinku warkiinu waa fiicany, madaxweynihiina Turkiga warkiisu waa fiicany, meel walba waa ka hadlaa, waxaan barbar taagannahay Gaza, Israa'iil waa saas, Xamaas ma aha argagixiso. Macnaha warkiinu, qowlkiinu waa qowl fiican, laakiin maanta qowl uma baahna dadka reer Gaza, waxay u baahan yihiin ficil. Maxaa ficiloo samayseen?" Indhow ka mereg meregsiiyey ninka la yidhaha Hakan Fidan. Gabadhaa miday ku dhigtay interviewgaas ama waraysigaas xalaa la soo daayay, waa sugaya, ani waa fiirsanaya. Waxay follow up marka Jaziira ku samaynaysaa oo ay dabagal ku samaynaysaa: war qodobadii aa ku heshiiseen aawo? Dadkan waa la laynaa maalin kaste, dadkan waa go-doonsan yihiin, waa lagu baashaalayaa, aawo marka waxaa ku heshiiseen? Waay marka hore qodobadan usoo saarteen? Iyadii yaa daba socotaa Jaziira, idaarada Jaziira. Marka caadi maa maamulka Jaziira waa dad aada runtii maasha Allah waa waay. Marka ninkan su-aalahaasaa la weydiiyey, indhuhu ka mirig mirisiiyey. Wuxuu yidhi: "Annaga dee waxaan wax la ku weelnahay," ayuu ka bixi waayey, "dowladaha Islaamka." Waxaa la yidhi marka: "Aaway qodobadii aa soo saarteen, aawo?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Lajnaa loo sameeyo ama guddi ayaa loo xilsaaray oo ka kooban toddoba dowladood. Waxaa ka mid ah Sacuudiga, Turkiga, Nigeria, Indonesiya, ilaa toddoba dowladood wakiila ka socda." Markaasi waxay tiri: "Maxaa qabateen?" Markaasu wuxuu yidhi: "Waxba maynaan qabane, hadda ayaa waxaa la ballamay toddobaadka soo socda inay kulmaan. Haddana kaaga daran kulahaa, toddobada waddan ayay dhowr waddan ku kulmi doonaan, kadib way bixi doonaan, waxay aadi doonaan dibadda, waxay markaa la kulmi doonaan China, Ruushka, meelahaas ayay tegi doonaan, xitaa London way tegi doonaan." Si markaa arrimahan gabadhii way yaabtay. Markaase waxay tiri: "War waxa kan hadda fiiri, processkaas dheer, toddoba meelaa lagu kulmaa, meeshaasaa la tagaa. War meeshaan," waxay tiri, "wixii dadkan waxaa u bixiseenay," tiri, "kulankaa isugu timaadeen kulan deg deg ah, go'aamo deg dega inay ka soo baxaan, deg deg loo howlgeliye ahayd." Marka waxay tiri: "57da dowlad meel naga dhig, waxaan guddiyadan meel naga dhig. Turkiga, adiku waxaad tihiin dowlad weyn, maxaa samayseenay?" tiri, "Maxaa qabateen? War meeshaan ma wax ma ka gooyey?" tiri. "Hadda wakti war wax ka gooynaya dadkan war uma baahna, maxaa qabateenaa?" la yidhi. Ninkii Hakan Fidan ahaa wuxuu yidhi: "Annagu waxaan isku abaabulnay, muxuu ahaa, dadkii dhaawacyada ahaa Gaza laga soo qaaday, isbitaaladaan keennay, dadkii maaragtay annaga gacantaan ku haynay, kansarka diyaaradaha u dirnay, gargaaraan dirnay." Haa, way dhegaysatay. Waayahay, waxay tiri: "Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo." Waaya xalay anaan yaabay miday ku dhigeen Jaziira Turkiga, waa la yaabay. Eeto runtaa laysu sheegaa, meeshaan waxba laysuma qarinayo. War maanta dee war ma joogto, maanta waxay joogtaa ficilaa la rabaa ay leedahay. Waxay tiri marka: "Su-aal kaleaan ku weydiinaa, waxaa tahay wasiira khaarijiyaha, sababta ilaa maanta xiriirka aada ugu jari laadihiin maxay tahay?" Tiri. "Maxaa xiriirka ugu jari laadihiin Israa'iil? Hadday waxa kan run idinka yihiin, maxaa xiriirka ugu jari weyseen? Safiiraa la soo qaaday, safiir waa la soo qaaday, dowlado kaloo Carbeed way soo qaadeen. Safiir soo qaadid cilaaqa jarid maahanay," tiri. "Safiirka waa loo yeertaa, waa lala tashadaa, laakiin maxaa ugu dhawaaqi weyseen hadday waxa kan run idinka yihiin inaad xiriirka u jarteen?" Markaasuu yidhi: "Waxa waa process, way socotaa hawshaas, mar walba step baa la qaadayaa, waa kaas, waa kaas." War indhuhu ka mirig marisiy, wuxuu ka jawaabo aqoon waayo, waa la yaabay. Su-aal kale oo muhiima oo markaa ayay weydiisay. Markaase waxay ku tiri: Waxaan hayaa xog ku saabsan sanadkii lasoo dhaafay ganacsiga isdhaafsiga Israa'iil iyo Turkiga u dhexeeya 9 bilyan aa ka faa'iideen Turkiya haddaad tihiin. Ma waxa aa ugu xilanaysaan inaad xiriirka u jari weysaan in ganacsigiinu idiin socdo? War ninkii meel kastee uga keentay, dhegahii ka garaacday. Su-aal kaloo haddana waxay weydiisay, waxay tiri, laba su-aala aan rabaa inaan kusoo koobo, raalli ahaada, barnaamijka inuu ila dheeraadaa laga yaabaa, laakiin muhiimadda uu lahaa waraysigaasaa idiin sheegaa iyo Jaziira shaqada ay u hayso reer Falastiin. Macnaha dadkaas la laynayo waa miidiyaha keliya ee u dagaalamayo. Inaa waxa fahmno waayo, iyagaa isxil saaray follow up inay ku sameeyaan, dabagal ku sameeyaan qodobadii. Marka waxay tiri, wasiirka arrimaha dibadda ku yimid Maraykanka, waa la kulantay, kulan 4 saacadood qaatay. Muxuu ku yidhi? Maxaase tiri adiga? Noo sheegay tiri, wax qarsoon meeshaa ma yaalaan. Maxaa u sheegaya shucuubta? Maxaa u sheegaysaa Islaamka iyo reer Falastiin? Markaasuu yidhi, annagu warkeenu waa cadyahay. Number 1, waxaan u baahannahay xabad joojin in laga hirgeliyo halkaas, gargaarkana la fasaxo. Intaas haddaan la samaynayn, annagu maba ka hadlaynaba arrintaas, ma noola imaan karaan Maraykan. Waana u sheegnay, waana uga dignay khataraha ka dhalan kara, khatarta imaan karta. Haa, waxaasoo uga baxay waayahay. Midda kale marka waxaa la yidhi, Israa'iil wasiiradeedu si caday u sheegeen in Israa'iil ay haysato nuclear, ayna tahay inay ku dhufato Gaza. Nin wasiir ahaa ka hadlaa layidhi. Macnaheeda wixii la dadaboolayay, Israa'iil nuclear ma haysato iyo kan iyo waxaas, meesha way ka baxeenay tiri. Ma u aragtaanay tiri khatar Israa'iil nuclearka ay haysato kusoo foolle adinka iyo waddamada kale ee gobolka? Ma nuclearkaasaa ka baqaysaa waay macnaha? Ma faham inay fahamtaan waayo. Markaasuu wuxuu yidhi, arrintaas waa su-aal wanaagsan. Arrintaa madaxweynaha wuu ka hadlay, nuclearkaas in baaritaan lagu sameeyo waana khatar, waxayna tani keenaysaa, uu yidhi, qof walba inuu isku tashado. Marka haddii Israa'iil nuclearkeeda ay haysato oo qof walba si amnigiisa uu u ilaashado inuu isaguna isku tashado, macnaha annaguna nuclearaa samaysanaynaa waay. Marka intaasaan aan waraysigiisa kusoo koobay. Runtii wuxuu ahaa waraysi anigaa ka yaabay gabadha see u gashay ninka. Waa siyaasadda Jaziira ayaa waxay ku dhisan tahay in dadka Falastiiniyiinta loo hiiliyo waaya. Marka qodobkaas waxaan u malaynaa inaan ku dheeraaday. Qodobada kale marka waa iska soo kookoobaynaa, waa muhiim. Saad ogtihiin, muddooyinkan Israa'iil waxay lahayd labaa dhimatay, saddexaa dhimatay, waxaana ku kordhay. Barnaamijkaygii ugu dambeeyay xalay 58-ii marsiinaysa. Lixaa dhimatay, 58-ii tageen. 58 inta dagaalku socdo, 58 miya? 27-kii Oktoobar ayuu dagaalka lugta ah bilowday. 27-kii Oktoobar ilaa maantoo 19-a waa dhowr iyo maaragtay 30 maalmood ku dhowaad. Marka waxay yidhahdeen, sidee wax u jiraan? Sheekadan ma soconaysa dhowr iyo 20 maalmood. Marka sheekadan ma soconaysa dheheen. Waa loo dabamarayay duqa. Nimankii askarta ah horta waxaa la yidhi, xaggee lagu aasaa? Imtixaan waayo weriyaashaa moogta. Markaase waxay yidhahdeen, qubuuray leeyihiin, qubuuraha militariga la yidhaahdo, askarigii soo dhinta meeshaas meel in laguma xabaalo. Qabuuraha marka maamuluu leeyahy. Ninka maamulkaa la gaaday aa loo tegay, hor meeshaan imtixaanaa jira. Markaasaa waxaa la yidhi, beeqa askariyaa maalinkii aa meeshaa lagu aasaa? Markaasuu liiska inta la soo baxo wuxuu yidhi, 48-dii saac ee lasoo dhaafay 50-aa lagu aaso yiri meeshaan. Saacadba iyo saacad kadibba dadaa la keenaa, waa la xabaalaa yidhi, oo askara. Xagee laga keenaa? Gaza. 48 saacadood 50. Annagana inta dagaalka bilowday ilaa hadda meeqay loo sheegayay? 58. Marka waa sheeko runtii aad aada cajiib u ah oo laga yaabo. Marka Aljaziira waxay sheegtay in marka ninkii madaxda u ahaa maqbarada ama qabuuraha inuu sheegay 48-kii saacadoodba in meeshan lagu aaso 50 wax ku dhow. Macnaha hadalkii ay sheegayeen Kataa'ibul Qasaam, waxaasaan gubnay, waxaasaan gubnay ay ku hayeen, hadda markii la isbarbar dhigo xisaabta waxaa la leeyahay Way iskeenaysaa, waa runay leeyihin Abu Cubayda warkiisa. Waayahay, qodobka kale ee muhiimka ah aan u gudbayo waxay tahay 7-dii Oktoobar markii Xamaas ay gashay Israa'iil oo weerarka ay ku qaaday, meel waxaa jirtay dhowr kun oo qof ay xaflad ku lahaayeen. Xafladaasaa markaa lagu ciyaarayay. Xafladda waxay marka dhulka la deegaameeyey waaye oo xoogga looga qaatay Falastiin ay ka socotay. Waa meeshii Maraykan iyo reer galbeed iyo waxa dhan ay ku haysteen Xamaas ay lahaayeen. Dad iska xafladaysanaya inta u tageen ay baabah ka dhigeen. Ilaahay soo ma joogo? Ilaahay soo fadeexaddii iyo wixii meesha ka dhacay soo ma soo saarayo? Maanta afkoodii iyo Israa'iil waxay ku leeyihiin dadka meeshaas ku xafladaynayay annagaa iska layn. Waaya, Aljaziira waxay leedahay, waxay sheegtay joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil, baaritaankii ugu horreeyey ee ay sameeyaan booliiska Israa'iil inay ku xaqiijiyeen in kooxo hubaysan oo ka qayb galay dagaalkii 7-dii Oktoobar aan la garan ay markaa ku baxeen oo ay ku dhinteen oo ay la dhinteen dadkii 364-ka ahaa ee ku dhintay deegaanka la yidhaahdo Riiciim ee ku yaala meel kulaalaysa magaalada Gaza, waa dhulka la dejiyey. Haddaba baaritaanka ugu horreeya booliiska Israa'iil waxay sheegayaan in diyaarad helicopter ah oo kuwa dagaalka ah ay gantaalo ku garaacday halkaas, waxaana la sheegay inay kasoo kacday diyaaraddaas saldhigga la yidhaahdo Ramat David, waxayna duqaysay dadkii xafladdaa joogay iyo kooxo hubaysan oo ka agdhowaa. Way isku dartay kulligood, taasoo sababtay in halkaa dhimasho badan ay ka dhacdo. Yaab. Marka baaritaanka booliiska waxay leeyihiin laba qodob aan ku ogaanay: dadkii meesha laga baaray oo isku oo ku dhintay meesha iyo eeriyadooda waxaa laga soo arooriyey dad aan DNA goodu Israa'iil ahayn, oo macnaha Xamaas inay yihiin loo malaynayo. Iyagoo eeriyada jooga ayaa diyaaraddu ay meesha duqaysa. Kow. Midda labaad, baabuurtii halkaa yaaloo dhan waa wada gubteen. Qalab intaas la eg oo awoodda hub intaas la eg oo waxaan wada gubi karaa oo saas wax u geli karaa Xamaas ma wadanaa layidhi, ma haystaan. Marka maxaa dhacay? Waxaa la caddeeyey marka in diyaaradahooda iyaga oo khalkhalsan, meel laga jira aan oqoon, inay waxay arkaan iska ridayeen oo iska duqeeyeen, dadkoodii iyaga iska laayeen. Waa awoodda Ilaahay. Marka maanta waxay leeyihiin wixii lagu haystay Xamaas inay dad iska xafladaynaya inta u yimaadeen ay kulligood laayeen maba jirinay leeyihin. Meeshaan dadka waxa laayay waa diyaaradaha khalkhalsan oo wareersan. Maalinkuna Sabdi oo ahaa, goorba way wada cabsanaayeen aa laleeyahay. Xataa qaar ka mid ah duuliyaashii howlgalka ka qayb galaa sheegay, waxay yidhahdeen annaga waa kala aqoon weyne waxay yihiin, meel walba inta xabadna looga keenay, taangiyadiina laga qaatay, saldhigga diyaaradda iyadoo cararaysa kasoo kacday, meelay jirta marka ma taqaan. Marka qodobkaas isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. War hadda Jaziira ay qoraysa waxay leedahay dagaal culus ayaa dhacaya, waxaana goorba soo durbaba soo sheegeen kooxda Kataa'ibul Qasaam in ay gubeen gawaari ay wateen ama taangiyo ciidanka Israa'iil, sidoo kalena lix askari ay hubaan inay toogteen oo ay markaa dagaalka socda ay ku dileen. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynayaa video ayay soo daayeen kooxda Kataa'ibul Qasaam oo ay kaga hadlayaan weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku gubeen taangiyo tiro badan. Maadaama aynaan videoga dayn karin, laakiin Jaziira ku jiraa YouTube-kooda, waa ka daawan kartaa. Hadda dhowaa lasoo geliyey, barnaamijyada ugu horreeya uu ka mid yahay. Marka waxaa arkaysaa marka sawiradii aan idiin soo gudbinaynaa iyadoo taangiyadii la gubayo, iyagoo nimankani maaragtay baasukoodii ay garabka u saaran yahay Alyaasiin ay nagta ku hayaan. Waxaa la yaab lay leeyihiin dadka wax falanqeeya, waxay leeyihiin sida fudud ee nimankan ay ugu sahlan tahay inay taangiga markiiba gubaan. Haddee waa qudrad, qudradda Ilaahay waaye, awoodda Ilaahayay ka mid tahay. Taangiga inta u yimaadaan nag ku siinaayaan, hal xaba haddii lagu dhufto horuu ka gubanaaba taangiga. Waxayna ka mid yahay taangiyada ugu adag, ugu khatarsan adduunka. Halkii xabo 6 milyan ilaa 8 milyan oo dollaruu joogaa. Merkava la yidhahda, ha sheegin, nagtay ku hayaan. Markaasaa waxaa siday u garaacayaan, xataa waxay arkayaan dhowr askari oo meel taagan, Allayaasiin ee dhexda ka dhigayaan nag wixii. Markaasaa Waxaa ka socda meesha wax Ilaahay ogyahay. Haddaba barnaamijkeenna ugu horreeya oo aan kusoo qaatay macluumaadkaas oo ahaa kuwii ugu dambeeyey ee Gaza, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaba barnaamijkan kan xiga saacado kadib ayaan soo geli doonaa, isaguna khariidadii iyo xaalka iyo dagaalka hadda socda iyo wixii soo kordhay ayaan idinkula socodsiin doonaa. Aad baa u mahadsantihiin sida aad barnaamijka ula socotaan, fariimaha u qortaan, like-gana u saartaan. Inta aan intaa samayn, waxaan ka codsanaya iyaguna wixii tabartooda inay sameeyaan, like saar ama fariin soo qor. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garaysi mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, akhyaaray, nabadgelyo.